Qudaarta hadda qiimaha sare u kacday maadaama oo xilli roobaad ay tahay.
Sarakac ayaa iska jira, taasoo sababtay roobabka do'aayo oo waddanka ka do'aayo.
Halkani aan ku sugannahay waa suuqa weyn ee Xamarweyne. Waxaan maanta u kugalnay markaasi qiimaha ee mareyso khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ganacsatada halkan ku sugan ee ka ganacsadaha khudaarta ayaa waxay noo sheegeen in markaasi ay khudaarta qaali tahay, ay jiraan markaasi xilli roobaadka oo kaleeto ee sababtay khudaarta qaaligeeda eena sare u kac ballaaran ee ku imaatay. Qaar ka mid ah markaasi ganacsatada halkan suuqa weyn ee Xamarweyne khudaarta noocyadeeda kala duwan ku gadaan ayaa inoo sheegeen in markaasi wadooyinka ay xireen biyo, sidii ay khudaarta awal usoo geli jirtayna aynan usoo gelin. Qaar ka mid ah ganacsatada halkan ka ganacsato ayaan mikrofonka Dalsan la dhex qaadnay.
Abaa barada horta maadooga waad qaali waa, ma fahanti? Calaashaa kiilada hadda $2 ee bar la gado, marka hore $1 ee bar la gadi jirin. Hadda kabacdi waxay sii socotaa $4 ama $3 ee bar ama 75.
Kaash ahaan hadii loo sheego shilin Soomaali?
20,000 waayno.
Maxaa sababa markiina oo qaalisaan ay u noqoto khudaarta?
Roob waa dareemi kartaa, roob haddii daa wax walba isbedelayaan, wax kasta qaali ay naqaan mo.
Qudaarta hadda qiimaha sare u kacday maadaama oo xilli roobaad ay tahay oo meel walba roob ka da'ay, saas awgeeda qudaarta u qaalowday.
Khudaarta ayaanta sarakac ayaa iska jira, taasoo sababtay roobabka do'aayo oo waddanka ka do'aayo oo meelo badan ka do'ay, gobollada iyo meel walba ka do'ayo ayaa jirta. Qaali sarakacaas ayaa jira. Khudaarta sarakac aan sidaa u badnayn ayaan dareemaynaa. Halka cambaha qaar waxaa la gadaa nus doolar, qaar waxaa la gadaa laba xabo hal iyo bar. Waa iskugu jiraan adi sida u kala wadan yihiin, sida u kala yar yihiin, waa sidaasaan gadnaa. Sarakac qiimi waa ku yimid sababtoo ah roobabka oo do'ay, waddooyinkii oo xiran, baabuurtii iyo waddooyinkii isku xiran waaye. Wax macnaha intaasaa keenta sarakaca. Khudaar waa soo gashaa, laakiin waa isku xiran baa jira oo magaalada iyo gobollada oo gobollada ah oo khudaarta naga soo gasha. Bardhada ayaanta iyadana waa kacsantaha. Bardhada qaali waaye. Marka hore waa kiilada wax sidaasaa la gedi jira oo $1 iyo wax ka yar, laakiin hadda waxay tahay $2 iyo wax saas inay tahay. Basal gaduuda iyo wax sidaas waa qaali waa.
Maadaama oo maamul goboleedkii oo wadooyinkii oo roobka da'ay, meesha khudaarta ka imaanaysay, khudaarta hadda hooga waa sarkacday, qiimaheeda waa isbedelay. Roobka oo wadooyinka da'ay aa keenay.
Ilhaan Mustaf, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.